Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii 13aad ee taxanaha Xuseen Cabdilqaadir iyo maalmihii qadhaadhaa ee xabsiga Guwantanamo Bay. Gacmihii xagga dambe noo xidhnaa ayay naga fureen oo xagga hore ayay isugu kaayi xidheen labadii gacmood qof walba. Foomamkii ay noo diyaariyeen ayaannu ku fadhinay. Caloosha waxay nagaga xidheen silsilado waaweyn oo ku xidhan silsiladda lugaha hoose. Silsiladahaas waxay isku kaa qabanayaan caloosha iyo lugaha hoose. Labadaada gacmood kor uma qaadi kartid, hoosna uma dhigi kartid, halka ay katiinadda iyo silsiladuhu kaa hayaan mooyaane. Waa nooc ciqaab ah oo adag. Daal iyo xanuun ayaa dareemaysaa marka gacmaha aad dhinaca kor iyo hoos u dhaqaajin kari weydo. Labada gacmood cududahooda hore waxaa lagu gelinayaa walxadun ka samaysan oo sida golofisyada oo kale ah, balse dhammaan labada gacmood lagu wada duubayo oo ay ugu tala galeen si aanu qofku isaga furi karin wax kasta oo ku xidhxidhan. Marka horeba waxba iskama furi kartid maadaama dhammaan silsilado kugu jabsan yihiin. Kiishkii madooba ay naga siibeen oo madaxa nagaga xidhnaa markii ayna fadhiisiyeen kuraasta. Intaa kadib maxaa dhacay? Waxay amar nagu siiyeen inaan dhammaantaya kacno. Markii aanu iswada taagnay, waxaa maxbuus kasta loo xidhay maro weyn oo culus oo balastig ah oo sida khamiiska oo kale ah. Waa khamiis jidhkaaga oo dhan sidaa u wada daboolaya. Waxa ay sidoo kale indhaha noo geliyeen muraayado caag ah oo madow oo xagga dambe ku leh xadhig adag oo balastig ah si aanay qofna uga dhicin ama uga siiban muraayadda ama okiyaaluhu. Xadhiggaasi oo dhinaca dambe ee madaxa kaa haynaya muraayadda. Waxa kale oo maxbuus walba labada dhigood laga geliyey laba gobol oo maro balastig ah ka samaysan si aanad waxba u maqal wax kasta oo shanqadh ah oo kusoo gaadha. Sidoo kale waxaa walxo kuwan oo kale ah lagaa gelinayaa afka iyo labada dul ee sanka. Tani waa xaalad adag oo aanan weligay sawiran. Waannu argagaxnay, waayo maanaan filayn in dhagaha iyo sanka iyo meel walba mara iyo cudbina lagaga gurayo. Ma waxa aad aragtay qof sanka, dhagaha iyo afkaba buush laga wada geliyey oo jidhka oo dhanna dhar balastig ah loo geliyey iyo sidoo kale silsilado? Xaaladdani waa si aanad waxna u maqal, waxna u urin, waxna u cuni karin ama u cabbi karin, inkasta oo aanay marka horeba kuu suurtagal ahayn dhammaan arrimahaasi maadaama aad silsilado ku wada xidhan tahay. Markii aanu, saaxiibayaal, muddo badan xaaladdan ku jirnay, waxaa noo yimid askar kale oo kuwii hore ka duwan, kuwaas oo maxbuus walba inta ay afka ka saaraan maradii lagaga buushay u dhiibayay in yar oo cunto iyo sharaab ah. Katiinadda gacanta kaga xidhan waa ay ka yar dabcinayeen si uu qofku afkiisa u gaadhsiin karo cuntada gacanta loo saaray. Markii aanu intii yarayd cunnay ee cabnay ayaa weelkii yaraa ee ay noogu dhiibeen cuntada naga ururiyeen oo qof walba katiinadii iyo silsiladii dib ugu celiyeen, sidoo kalena afkii kaga buusheen maryihii balastiga ahaa. Markii xaal halkaasi marayo ay nagu amreen in aanu iswada taagno oo hore u dhaqaaqno, annaga oo sidii saf ugu jirna. Waa sidii awrta la xidhiidhiyey oo kale. Waxayna saareen gawaadhi waaweyn oo xamuul ah oo kolba qolo la saarayey. Gawaadhidaasi waxa ay ahaayeen kuwo waaweyn oo aan u maleeyey inay ahaayeen gaadiid military. Waxaa dusha kaga xidhnaa oona lagu farfadhiisiiyey kuraas diyaarsan, kuraastaasi oo aan isidhi malaha waa kuwa ciidamada loogu talagalay. Waxaa hareeraha kaga yaalay kuraas diyaarsan oo loogu talagalay ilaalada askarta ah. Markii nala joojiyey gaadhiga agtiisa, waxaa mid kasta laga furay maxbuuskii xadhiggu ugu xidhnaa gacanta. Dhowr askari ayaa ku qabanaya oo sida kiish bariis ah inta ay sidaa kuu qabtaan kor kuugu dul tuuraya sagxadda hore ee gaadhiga. Adiga oo silsilada iyo katiinada kugu jabsan yihiin ayaad sagxadda gaadhiga galgalanaysaa sida dhagax lasoo tuuray oo kale. Muddo saacad ku dhow ayaannu ku sugnayn sagxadda gaadhiga, isna uu taagnaa. Jawigu waxa uu ahaa mid aad u kulul, waxaana nagu dul qabsaday kulayl iyo hawola'aan. Dhididka ayaa naga da'ayey, maanu neefsan karayn oo sanka iyo afkaba buush ayaa nagaga jiray. Gaadhigii nala saaray ee aanu muddada ku dhex jectadnay waa uu nala dhaqaaqay ugu dambayn. Waxaanu marba markaga dambaysa u sii dhowaanayay gaadhigu guux diyaaradeed oo aad weyn. Waxaan ogaanay in meeshan ay nageeyan tahay madaar. Sidoo kale guuxa diyaaraddu ahaa mid aad u culus oo aan u malaynay diyaarad xamuul oo militari. Inkastoo ay dhagaha nagaga buusheen maryo, haddana waan maqlaynay guuxa diyaaradda. Waxba maanaan arkayn oo indhaha muraayaddii madoobeyd ayaa noogu xidhnayd. Sankana waxaa nagaga jiray maryihii ay nagu gureen ee ay nagu buusheen. Gaadhigii ay nagu qaadeen ayay naga dejiyeen oo annaga oo sidii u kadeedan ayayna saareen diyaaraddii, iyaga oo hal saf oo dheerna geliyey oo hareeraha naga socda. Si adag ayay noo ilaalinayeen oo noo kantaroolayeen. Sidii ayaannu kuraasida diyaaraddeeda ku fadhiisannay, annaga oo qof kasta oo naga mid ahay sidiisii u xidhxidhan yahay oo aanu xataa indhaha waxba ka arkayn, maadaama kiish madow nagu daboolnaa, dhammaan katiinadihii iyo silsiladihiina sidii noogu xidhan yihiin. Waxaana noo sii dheeraa imaka in ay kuraasta diyaaradda hoostooda oo sagxadda ah mid kasta oo ka mid a maxaabiista loogu xidhay bir weyn oo silsiladihiisii loogu sii xidhayo.
Waxaa kale oo silsilad kale lagugu xidhayaa kursiga aad ku fadhido ee diyaaradda, iyada oo uu kaa qabanayo suunqabadka meel ku beegan xudunta. Taasina waxa ay keenaysaa inaad haba yaraatee dhinacna u nuuxsan karin. Keliya waa inaad sidaa u xidhxidhnaataa oo aad u fadhidaa, adiga oo aan tahli karayn in aad samayso xataa jalleeca yar ama in aad dhinac yar eegto. Ka hor intii aanay diyaaraddu duulin ee aanay dhabbaha madaarka qabsan, balse ay istaadhan tahay oo guuxeedana si weyn loo dareemayo, inkasta oo guuxeeda aadka u weyn ay naga qabteen maryihii ay dhagaha naga geliyeen, waxa aanu maqlay haddana codka nin ka mid ah ciidamada Maraykanka eena haysta oo mikrafoon ku hadlaya. Ninkii waxa uu amar siiyey kooxdii ilaalada ahayd ee askarta ahaa, kuwaasi oo uu af Ingiriisi ugu sheegay in ay maxbuus walba kiishka madaxa kaga xidhan ka siibaan, sidoo kalena dhagaha ka furaan walxaha suufka ah ee kaga jira. Sidii baana yeeleen oo waxay naga fureen wixii ay hore dhagaha iyo sanka noogaga awdeen. Mar kale waxa uu u sheegay in ay maxbuus walba siiyaan daawo yar. Daawadani, saaxiibayaal, waxa ay ahayd dhowr xabo oo kiniina ah oo ay ku sheegeen in ay tahay mid xoojin caafimaad ah iyo ka hortag cudurka kaneecada. Askariga Ingiriisiga ku hadlayey waxa uu sheegayey in goobta lagu socdaa tahay goob ay ku badan tahay kaneecadu, sidaas darteed ay maxaabiistu qaadi karaan cudurka malaariyada, maadaama ay jasiiradda Kuuba tahay goobaha ugu badan adduunyada ee ay dadka ku cunto kaneecadu, lagana qaado cudurka malaariyada. Waxa ayna siiyeen laba qardaas oo kiniin ah oo ay ku jiraan saddex nooc oo kala duwani, kuwaasi oo mid walba hal xabo laga liqay. Waxaanay noo sheegeen in mid ka mid ah yahay ka hortag calool xanuun, mid ka mid ahina yahay ka hortag cudurka kaneecada, mid kalena yahay fitamiin xoojiye ah. Intaa markii ay noo sheegeen, waxa aan dib ka ogaan doonaa in ay ahayd khiyaamo ay nagu sameeyeen ee mid ka mid ah kiniinadan ayna siiyeen ahaa mid qofka maxbuuska ah ku keenaysa daal, lulo iyo hurdo, si aanu maxbuuska u noqon mid firfircoon oo soo jeeda. Dhammaantayo waxa uu nagu riday daal iyo wahsi iyo lulo. Aniga markii aan liqayba wax yar kadib waxa aan is arkay aniga oo luloonaya una muuqda sidii qof sikhraansan oo kale. Hurdo si kale ah oo aan ahayn hurdadii caadiga ahayd ayaan galay. Mid ka mid ah maxaabiista aanu wada soconnay oo aanu iskarab fadhinay ayaan weydiiyey waxa uu kiniinku nagu keenay ee uu nagu sababay. Waxaanu igu yidhi: "Waxa aad noqonaysaa sidii qof soo jeeda oo aan hurdo hagaagsan gelayn, oo wax walba oo sanqadh ah maqlaya, balse aan haddana kala saarayn waxba, una muuqda sidii qof luloonaya oo kale." Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan sababta aanu daawadan u qaadanay, iyada oo dadka qaarkii aaminsanaan karaan in ay noo suurtagal ahayd in aanu iska diidi karaynay. Laakiin jawaabtu waxa ay tahay in aanaan haba yaraatee diidi karayn oo qaadashada daawadani nagu ahayd khasab iyo sandulle. Qofna ikhtiyaar uma u lahayn in uu ku qaato ama ku diido, dhammaan khasab ayay nagu ahayd. Waxaan xasuustaa in mid ka mid ah maxaabiistiina la soo wada qaaday oo dhinacayga dambe ee diyaaradda fadhiyey, kaasi oo ahaa nin Carab ah, in uu mid ka mid ah askartii ilaalada ahayd ee diyaaradda nala saarnayd uu ku yidhi: "Qaadashada daawadani ma khasabbaa? Haddii ay tahay mid ikhtiyaari ah oo qofku haddii uu doono qaadan karo, haddii uu doonana uu iska diidi karo, anigu waxa aan qaadanayaa doorashada ah in aan diido, mana rabo in aan daawadan qaato ee bal ka warrama." Askarigii ilaalada ahaa ee diyaaradda nala saarnaa ayaa mid ka mid ah gabdho kalkaalisooyin ah oo ay wateen weydiiyey arrinkii maxbuusku u sheegay. Waxaanay ugu dambayn ugu jawaabeen: "Qaadashada dawooyinkani waa khasab aan baryo lahayn." Xuseen Cabdilqaadir, saaxiibayaal, oo inoo sii faahfaahinaya bal hadda xaaladani sida ay ahayd, waxuu yidhi: "Saacado badan ayay diyaaraddii hawada nagula jirtay. Mana xasuusan karo inta saacadood ee rasmi ahaan aanu usii kala soconnay Bagram oo Afghanistaan ah iyo halkii uu ku yaalay xabsiga Guantanamo Bay ee jasiiradda Kuuba oo ahaa xabsigana lagu waday. Waxaanse ku war helay diyaaraddii oo mar dambe hoos hoos u sii degaysa oo u hollatay in ay caga dhigato. Waxa ay diyaaraddu nala fadhiisanaysaa goor casar gaab ah. Wakhtigu waxa uu ahaa xagaa, jawigu aad u kululaa, waxaanay taariikhdu ahayd horraantii bishii Ogost sannadkii 2002. Waxaana xasuustaa muddadii aanu diyaaradda soo saarnayn cunto yar oo ayna siiyeen. Waxa ay noo keeneen sandwich yar oo lasoo dhexgeliyey fuul suugo laga sameeyey. Askarigu waxa uu kuu duldhigayaa labadaada gacmood oo silsilada ku xidhan yihiin. Waxa uu afkaaga ka saarayaa maradii suufka ahayd ee ku buushnayd. Waxaanu kaa dabcinayaa silsiladihii, gaar ahaan labada gacmood, kuwaasi oo gacmaha kaa hayay, si aad ugu yaraan roodhida yar afka u gelin karto. Kadibna intiiba wuu kugu celinayaa marka aad dhammaysato xabaddaas sandwichka ah. Waxayse dhib weyne naga qabsatay sidii aanu kor ugu soo yar hinqan lahayn, maadaama dhabarka iyo luguhaba silsilado culusi nagaga xidhnaayeen. Si kastaba xaajadu ha ahaatee, saaxiibayaal, si silic ah ayaannu xabaddii yarayd ee roodhida ahayd ee fuulka la dhex mariyey ku cunnay.
Waxaanay haddana noo keeneen xabad tufaax ah. Qof walba waxa ay u dhiibeen xabad tufaaxa. Waxaan xasuustaa in maxaabiista qaar u baahnaayeen biyo ay cabbaan, balse si kasta oo ay isugu dayaan inay afkooda biyo ku dalbadaan uma ay suurto gelayn oo codkoodaba lama maqlayn, waxa aan ka ahayn guux iyo xanshaashaq yar oo hoose. Maxaa yeelay, sababtu waxay ahayd dhammaantayo waxa afka nagaga buushnaa maradii suufka ahayd ee aan idiin soo sheegay. Codkaygana nama maqlayn si kasta oo aad u guuxdo. In badan ayaan isku dayey inaan ka codsado biyo ay isiiyaan, aadna waan u harraadanaa, balse cidi ima maqlayn oo waxaan ahaa mid aan codkiisa gaadhsiinayn askariga iigu dhow ee ilaalada ah. Mar dambe oo aannu harraad u dhiman gaadhnay ayaa inta ay afka naga bixiyeen marooyinkii nagaga dahaadhnaa waxayna siiyeen halhalka basho oo biyo ah oo aan mar saddexaad lahayn. Sidaasi ayay diyaaraddu ku sii socotay. Wakhtigu sida uu ahaa maanu garanayn iyo saacadaha aanu ku jirnay toona. Haddii aad is tidhaahdo bal haddii qof weydii saacaddu halkaa ay marayso, ma jirto cid ku maqlaysa waxa aad weydiiso, maadaama aanad tahli karin inaad codkaaga cidda kuugu dhow gaadhsiin karto. Askarta ilaalada ahi si kasta oo aad isku dhaqdhaqaajiso ma ay ahayn kuwo dareen ku siinaya. May xiisaynayn wax kasta oo aanu dalbanno ama aanu doonayno inaanu u sheegno. Haddii aad doonto inaad salaad tukato, adiga ayaa wakhtigeeda iska qiyaasaya, maadaama aanad garanaynin saacad alla saacad aad ku jirto. Xataa wakhtiga ma aad garanaynin. Sidaa darteed salaad kasta waad niyoonaysay, niyadda ayaanad ka tukanaysay. Adiga ayaa iskaa isaga niyeysanaya inaad tukato. Jihadii qiblada ma garanaysid meel ay kaa jirto, mana jiro weyso, mana jirto meel aad ku tukataa, maxaa yeelay waxaabad saaran tahay oo aad ku dul xidhxidhan tahay kuraasta diyaaradda. Arrinka kale ee yaabka lihi waxa uu yahay safarka intaasi la eg ee aanu diyaaradda ku saarnayn in aanad cidna la hadli karin, cidna aanad maqli karayn waxa ay ku tidhaahdo. Dhammaan waa la wada aamusnaa. Diyaaraddu marba marka ka dambaysa waxa ay u sii siqaysay oo ay u sii dhowaanaysay dhinaca iyo jasiiradda Kuuba. Waxa aad dareemaysay inay qadar hoose duulimaadkeeda ku duulayso oo ay hoos hoos u degayso. Diyaaraddii waxa ay soo fadhiisatay meel aanaan garanayn goor galab ah. Sidii aan idiin soo sheegay, waxa aanu dareennay kulayl badan. Albaabka ayaa la furay, waxaana dhammaantaya madaxana lagaga xidhay, kiishkii hore na looga saaray. Si adag oo cadaawadi ku jirto ayaana looga soo dejiyey diyaaradda. Midba mar ayaa la soo dejinayay oo dhulka la keenayay iyadoo la tuqaantuqinayo. Dhammaantayo markiina la wada hubiyey in aanu ka soo wada degnay diyaaraddii ayaa waxaana la joojiyey saf dheer. Goobta aanu ku degnay maanaan arkaynin, waxaase nagu habsaday kulayl badan oo hanfi ah, kaasi oo u muuqda mid jidhkaaga leefaya. Waxa kale oo aan dareemay in ay jirtay dabayl xoog badan oo dhacaysay. Dabayshaasi, saaxiibayaal, waxa ahayd mid kulul oo hanfiya. Dadka xeebaha ku nool ayaa garanaya dabayshaas. Waxaana la geliyey saf dheer, kadibna waxaana la saaray dhowr baabuur oo xamuul ah oo aan u maleeyey sidii oo kale inay yihiin gaadiid xamuul oo ay ciidamadu leeyihiin. Gaadhitaankii aanu gaadhnay jasiiradda Kuuba, markii ayna saareen gaadhigii xamuulka ahaa, annaga oo dhammaantayo sidii u wada silsiladaysan, waxaa sidii kii hore oo kale nala fadhiisiiyey barxadda ama sagxadda gaadhiga. Way nagu qaylinayeen, waanay noo hanjabayeen. Ilaaladii hore waxa bedelay askar kale oo ilaalo ah. Madaxa ayayna wada saareen sagxadda gaadhiga oo waxay nagu amreen in qof kastaa madaxiisa dhulka dhigo. Waxay nagu amreen in aanu gaadhiga dushiisa jilba joogsanno. Mid ka mid a askarta ilaalada ah oo isku dhex darayey luuqadaha Carabiga iyo Ingiriisiga ayaa nagu amrayey in aanaan dhaqdhaqaaq samayn oo ay mamnuuc tahay in mid naga mid ahi in yar oo dhaqaaqa sameeyo. Waxa uu sidan ugu isticmaalayay luuqadaha Ingiriisiga iyo Carabida waxa ay ahayd maxaabiista aanu ku wada soconnaa waxay isugu jiraan Carab iyo dalalka Bakistan iyo Afghanistan. Sidaas darteed maxaabiista reer Bakistan iyo kuwa Carabta ah qaarkood waxa uu islahaa waxay fahmayaan luuqadda Ingiriisiga, halka luuqadda Carabigana uu gaar ahaan dadka Carabta ah ugu talagalay. Inkasta oo maxaabiista reer Afghanistan aanay ku fiicnayn luuqadaha Carabiga iyo Ingiriisiga toona. Askarigaasi ugu yaraan waxa uu doonayey in maxbuus kastaa luuqadda uu fahmi karo uu wax ku fahmo. Hadalku waa mamnuuc, cid hadli kartaa ma jirto. Dhaqdhaqaaqu waa mamnuuc oo cid isdhaqaajin kartaa ma jirto. Dhammaantiin amarka aanu idin siino ayaa halkan ka soconaya. Intaasi ayuu luuqadaha Carabiga iyo Ingiriisiga oo isku dhex jira noogu khudbadeeyey. Jawiga gaadhiga iyo guud ahaan xaaladda aan ku jirnay waxay ahayd mid la mid ah tii markii aan ka soo dhaqaaqaynay Bagram. Waa kulayl iyo xaalad argagaxle, meel aanad garanayn, dhul aanad garanayn, meel lagu wado oo aanad garanayn sida ay tahay, iyo guud ahaan duruufta aanu ku sugnayn waxay ahaayeen dhammaantood kuwa argagax badan leh. Ma awoodi karaysid in aad wax tidhaahdo ama tallaabo qaado. Haddii aad weydiiso turjumaanka meesha aanu ku sugannahay, cidi kuuma jawaabayso. Waxa aad ku sugan tahay gacanta ciidamada hubaysan ee Maraykanka. Gaadiidkii nala saaray waxay u dhaqaaqeen meel aanaan garanayn halka ay tahay. Gaadiidkii markii ay muddo nala sii socdeen ayay istaageen, waxaanay bilaabeen Ciidamadii ilaalada ahaa inay si deg deg ah nooga soo dejiyaan. Muddada aanu soconnay ee goobta madaarka ahayd iyo meesha aanu ku soconnay muddada u dhexaysay waxaan ku qiyaasay ilaa 30 daqiiqadood. Walxihii afka iyo sanka iyo dhagaha nagaga jiray dhammaantood naqaska ayay dib noogu celinayeen, waxaanay nagu hayeen ciqaab aad u adag. Saaxiibayaal, qaybta 13aad ee taxanaheennan halkaasi ayaan ku hakinayaa. Isla berri ayaynu halkaas kasii ambaqaadi doonaa qaybta 14aad ee qaybtan xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.